Arrintii soo dhex gashay khilaafka yaraa abwaankeenna Daahagaas iyo gabadheenna fanaanadeenna Kiin Jaamac waa lasoo afjaray. Gobonnimo cimaamadaa idinku tuuray, sii sheergareeye. Bal eega farqiga u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Habboon buu magaaladii u diiday inay show ku qabato Dayaxda Luushe. Habboon buu soo saaray. Muxuu ku qaatay bilad? Muxuu kula baxay? King of shit. Waa intaa. Daahana qofkii arkaaba shalay waa dhagax tuurayay, kii wacaa wacananayo wacaayay. Sidee gabadha saa ma adiga gabadha makiin wanaagaasaa ina deeqa, qarankaasaa wax ku nahay. Reer Somaliland meelaa joogtaanba guuleysta, nabadda ka shaqeeya, walaala ahaada, gacanta saa isu wada qabsada. Haddii wax idinka khaldamaan, sidii caadada inay ahayd maantana dhacday, Soomaalina maragga u wada tahay, wixiina gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, hoos u xalista. Ilaa xalay taleefonkii dabkaa laga riti Harti Waqooyi. Waxaa lay lahaa, Shiino Culayow, adna nabad baa intaa ka sheekaynaysaa, garaadadayadii baa sii wadaa oo waxaad doonaysaa Hargeysa inaa geysid. Gabadhii Kiin Jaamac ahayd, fanaanadiina waa u jeedaa sida loogu dhegan yahay. Sidee isu qabanaysaa? Waxaan lahaa isuga, sababtoo ah qarankaygaan kalsooni buuxa ku qabay. Dadka reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa ama beesha dhexe, gobonnimadoodaan ogaa. Waa dhacday arrintii soo dhex gashay khilaafka yaraa abwaankeenna Daahagaas iyo gabadheenna fanaanadeenna Kiin Jaamac waa lasoo afjaray. Gobonnimo cimaamadaa idinku tuuray, sii sheergareeye. Bal eega farqiga u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Bare eega labada dal ee dariska ah, Somaliland iyo Soomaaliya, intay isu jiraan. Bal eega, bal waxaa qiyaastaa arrintaas oo Muqdisho ka dhici lahayd. Bal waxaa qiyaastaa halkaa Daaha joogo oo Dayax Dalnuurshe joogi lahaa. Dowlad gabadhaa ka celisa ma heleen, qabiil ka qabsada lama arkeen. Dad isdhaama oday intuu soo ordo gabadha cimaamada ku tuuroo dhaha xaasaa wujuud ama dhaar intuu ka wareego dhaha showgaas waa u dhacaya lama arkeen. De marag baan ka ahayn markii dee Dalnuurshe maxaa gogarada la xirtay oo yidhaha ii soo baxdo, oo hoolkii showga ay maaragtay ay ku qabsan lahayd uu sii dhex istaagay isagoo madaxu u daban yahay. Waa tii aanu dhahnay maandhay ka tag, labadiina adaha fudude ka tag. Bal Soomaaliya waxay leedahay gabadhaasi waa reer Awdal, dastuurka ku qoran tahay, waa federaal, Awdal annaga inaga tirsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhu xataa dumaashadeeda si ahayd, madaxweynuu sheeganaya dastuurka waddanka anaa u sarreeyuu leeyahay, muxuu uga ceshan waaye? Haddii caqli jiro ma jirto. Marka intaasaan dheernahay, hala sii sheergareeyo. Waxaa halkaa gobonimaa ka dhacday reer Somaliland intii laynu ku yaqaanay Soomaali aynu kaga gedisanayn, halkaa aynu ku nimi ku soo gaarnay, Soomaalina ku daba joogto, loo jecel yahay in maxaan ku idhahdaa sidoodaa dab ina qabsado la doonayo layna ku kuunyayo. Waa intaas wey. Waxaa la yidhi mudul gubanayaa, mudul gubtay, mudul kasta inuu dab qabsado jecel yahay. Somaliland indhaha maanta la rabaa in laga rido. Waa waxa Xasan Gurgurte uu isagoo gurigiisii dab uu ka kacsan yahay aadaya baa ka soo cararay, Maxaas shalay laga saaray, Raas Kamboni doratii kaga dhacday la og yahay. Maanta maxaan ku dhahdaa Beled Xaawo uu duqaynta ku wado, doraad ama shalay Doolow Etoobiya ku garaacayay, ka hadlimayo. Waxaa uma muuqdaan nabadaa yarta ah Somaliland horumarkaa intaa ay haysato buu ka xun yahay oo ku mashquulsan yahay. Marka waxaan leenahay inagu sidiisoo kale noqon mayno, maskaxdana ka abaarsan mayno. Walaalkeen weeye, wanaag baan la jecelnahay. Ilahay caqliga ha ku soo celiyo, Ilaahay dagaalada iyo dabkaa kugu shidanna ha kaa damiyo. Annagu waxba oran mayno, intaa u dhaaf mayno. Gobonimaa meeshii Hargeysa ahayd ka dhacday, waa la socotaan, hawshii waa lasoo afjaray. Guuliyo gobonimo. Gabadhii showgeedii waa qabsanaysaa. Kiin Jaamac waxa weeye muwaadino dalkeedii timi bay ahayd. De qof iyo labo aragti waa leeyahay, wax waa istusi karaa, waa khaldami karaa, qof waa ku gardaroon karaa, laakiin maxaa laga qabtay baa muhiim. Abwaandaahaggaa si kastaa la noqoto, gabadhaa shalay hadaluu kusoo tuuray, show uma qabsanaysaa la yidhi, shacab iyo dowladba shafkaa loo garaacay, reerkiisii baa dad ugu horreeyey. Marka gabadha maanta u yimaaday oo raaligelinta siinaayo, isagana nin gobonimo leh oo garasho leh, qofku waa gefi karaa, laakiin waa inuu soo noqdo sidii Dayaxna Dalnuurshe ilaa uu gabadhii maxaa ku idhahdaa eerebo waddankaba ka tarxiilo, shiid saa uguma wadin. Xaashaa wujuud. Waa u tegay, madaxuu ka dhunsaday, iga raalli ahow buu yidhi. Daaha ragani baan ku leeyahay abwaane. Maalintii dhaweytana ismaynan halinin aan Hargeysa imi. Marka waxa weeye waa loo kacay shacab, beel, cid kasta, Habar Jeclo iyo Dhulbahanti, dadka isugu dhoweeye, dadka reer Somaliland ugu xididka badan weeye, wiil iyo abtigii weeye. Odayaashii baa soo kacay, see ku dhici kartaa ma gabadhayada car baa la yidhi. Isana wuxuu yidhi xaashaa wujuud, abti, awoowe, adeer, gabadhaydii iga raali noqo. Wataa sidii boqoradii baa saa maanta loo wadaa. Waa haddii aysan taasi dhicinna oo aysan dhacdeenna, sharci baa meesha ka jira. Lo waa order, cid cid ku xadgudubtaa ma jirto. Anuu horaan u sheegay, waa dowlad qaangaar ah, sharcigaa ka shaqeeya.
Abwaanadeennii, fanaanadeennii, hoobaladeenii caanka ahayd Maryam Mursalna hore u sheegtay Somaliland sinaan iyo cadaalad. Qof qof ku xadgudbaya, mid mid ku khaldamaya ma jiro. Haddii cidi kugu soo gardarootana sharcigaa kaa qabanaya. Daaha hadduu halkiisii taagnaan lahaa, showgaas waa dhici lahaa. Muxuu ku dhici lahaa? Waddanka sharci baa ka jira. Gabadha muwaadinad weeye, dastuurkay ku qoran tahay. Waxa waa la doogayaa la dacaron. Civil warka waddanka ka dhacay, 10 dagaal sokeeyo hore taa Somaliland hore uga dhacay. Weligeedaa, maxaa ku rahdaa, qaranka cidi ku qaadqaadi jirtay, waa dhici jirtay, waa laga heshiin jiray. Weligeedaa beeli, maxaan ku rahdaa, tabasho qabi jirtay, waa laga wada tashan jiray, turxaan bixin baa looga gudbi jiray. Dowladdaa iman lahayd, RRU ama booliis ama hay-adaha nabaddaa la keeni lahaa, askar baa la dhigi lahaa, showgeeda iyadoo qofna uusan qof eegin buu u dhici lahaa. Muqdisho intaa ma ka suurtagal ma tahay? Dee Hadal Nuurshe maalintii dhoweytay markuu gabadha saa u bahalkayey, dowla guddoomiye goboloo hadla waa la waayey, taliye ciidanoo hadla waa la waayey, dowlad dhexoo hadasho waa la waayey. Xasan arehaa iga galay, maxaa igu jiro? Wax walba leeyahay, ma garan karo. Bal hadda Awdal buu ka hadlaya, abaaraha ka dhacay, muwaadiniinta ha loo gurmado. War haddaa muwaadiniin kuu yihiin oo dastuurku ugu qoran yihiin oo aa madaxweyne u tahay, gabadhoodii baa shalay hortaada lagu rifaayey oo, maxaa ku rahdaa, boqolle nin sheeganaya intuu maxaa timaa u xirtay oo cidiyaa ula baxay oo dhexda u xirtay oo yidhi, maxaa ku rahdaa, carha ku dhigato, oo loogu sacbatumayay oo bilad lagu guddoonsiiyey. Halka Daaha ilaa xalay waa seexan waaye, dhinaca dhulka lagu qaaday, taleefon cid kasta cay canaan. War ma gabadha waa isdhiibay markii dambe. Dayax Dalnuurshe amaan libaaxa, king of city baa loo bixiyey, biladaa lagu siiyey. Ilaahay baa ku waxna ugu daray. War intaasaa la isdheeryahay, runtaa la isu sheegaya. Hadday mure ka qaraar tahay, wallahi oo billahi watallahi, biladaa lagu siiyey, biladuu ku qaatay, bilad buu hadda qaatay. Muxuu ku qaatay sanadkaa? Muxuu qabtay? Guushii ugu weyneed maxay ahayd? Habboon buu magaaladii u diiday inay show ku qabato. Dayax Dalnuurshe habboon buu soo saaray. Muxuu ku qaatay? Bilad. Muxuu kula baxay? King of city. Waa intaa. Daahana qofkii arkaaba shalay waa dhagax tuurayay, kii wacaa waa canananayo, wacaayay. Sidee gabadha saa u tira? Ma adiga gabadha makiin muwaadinad weeye, dalka xaq ku leedahay. Haddii dagaal dhacay waa laga heshiinaya. Dagaalka ka dhacay meesha la yidhaahdo Laascaanood dalka kama saarayo gobolka Sool ama Sool Bari. Firdhiye si kasta uu Xasan u hoos galo, xuquuqdiisa muwaadinnimo ma waayayo. Hadduu qaranku dhibano yahay, maxkamadaha jira madani oo qaadaya, insha Allahu tacaala. Ama wada hadduu wax tabanayana, waxa weeye waa hawlaha nabadaynta haddaa ku jirta. Kiina waxaan leeyahay, anuu maalintaan soo degay Hargeysa, nabadaan ku dhawaaqay, tolkay waa qaatay. Hadalladii ay waxaa ka mid ahaa, Warsangeli 30 sanaa Somaliland jirtay, hal maalin qori uma qaadan, maantana u qaadan mayo. Ilahay waa iga aqbalay hadalkaana, waa ii qaaday. Kiina waxaan kaa rabaa nabaddaa inaa igala shaqayso. Dadkeena innagaa u caana, innagaa u caqliya, dalal horumaray joogna. Dagaalku, maxaa ku rahdayay, inuusan faa'iido lahayn og. Dadku dad Soomaaliyeed inay yihiin u sheeg. Qabiil meel ma tago. Kuwii dad inoo xiga Majeerteen oo shalay usoo gurmanayay baa maanta sida wax loo wado la yaaban, sida Xasan ugu adeeganayo, rabo inuu ummaddii inoo ku diro. Iyagii baa maanta le, war dadkii walaalihiina ahaa, annagoo aan xataa idin dhexdhexaadino, aan wax idiin kala qorno. Ilaahay baa halkaa idinku wada beeray. Laakiin Xasan oo Moqokori ka soo cararay oo Aadan Yabaal aan war u hayn, yuu xuduud cusub oo beena oo, maxaan ku dhahda, idiin samayn oo dab la socdo oo, maxaan ku dhahdaa, xol caga idinkaga dhejin. Marka waxaa la rabaa inaa arrintaa nagala shaqaysaa la rabaa. Codkaagu meel dheer buu gaarayaa. U sheeg, halkaa kaga dhawaaq, Firdhiyow, qoriga dhig, qalinka qaadadhe. Anugu intaan idhi intaasay ahayd, Ilahay waa i aqbalay, adigana Ilahay, maxaan ku dhahdaa, waa ka aqbalaya. Dadkaa gobonimadooda siday kuu soo dhaweeyaan kole hadda waad aragtay, waadna arki doontaa. Dad gob ah, sharaf leh, waxaad dareemaysaa waddankaagii inaad joogto, waa waddankaagi, gurigaagii hooyo inaad joogto baad dareemaysaa. Adoo wanaagsan oo, maxaan ku dhahdayey, baa ka imanaysaa. Waxaan kaa rabaa calanka Somaliland ee maanta aan garabkaaga ku arkay maandhay kanaa Masar ka tolato sidaydaa ha dhigin. Astaan buu inoo yahay, Soomaaliyanu kaga soocannahay. Waa inta layna ku garanayo, intaasaa ina midaysa. Haddii kale reer kastaa waxa weeye Masar, maxaa ku dhahdaa, loogu la ordaya. Waa la socotaa Warsangeliyo Dhulbahante tolkeen maanta laba looga Xasan isugu daray, waa ku heshiin lahay intee isla qaadan lahaayeen tantuur may mid dhex noo samay. Laakiin kaas waxa weeye muran ma leh. Kelmadda tawxiidkaa ku qoran waa taagnaanaya, waa jiraya, waa joogaya, isagaa ina huran. Sidaa adna aa Hargeyso maanta u joogto, adna aan shalay u tegey, baa intayna ka maqana beri u imanaysa. Lama huraan waa cawska diilaal. Dalkaasaan wax ku leenahay, nabadiisaan ka shaqaynaynaa, innagaa taariikhda ina xusaysa. Kan dagaal ku foolan oo dadka inuu kala qaybiyo oo xumaanta, wallaahi oo billahi oo tallahi, meel warkiisu gaari mayo. Laakiin xaq iyo baadil mar kasta xaqaa guulaysanaya, saasaan kuu sheegaya. Sababta ummad walaale ah oo la rabo dab in la dhex dhigo bay waxaan rabnaa inagu inaynu isu soo dhaweyno. Dadka reer Somalilandna horaan u sheegay, Wacyigiini xoogaa waxaa moodaysaa inuu xoogaa hoos u yara dhacay. Waxaan arkayay nabadii madaxweynuhu ku dhawaaqo, xataa dad badan ay si kale, maxaa nabad u tahay waxaa la leeyahay baan arkayay. War nabadda, war qaranka, dadka yaan la kala qaybin. Ummadda qabiil meel kuma tagto, cid isku raacaysa male. Yar baan arkayay TikTok ayaan dhowt ka hadlaya, wuxuu leeyahay waagii hore calanka Somaliland baan joogay, sidii la ii waday maalinba meel la ii joojinayay, meel hoosaa la ii gaarsiiyey, hadda calankii baa kusoo noqday. Kala qaybsanaan meel laguma tago. Kiin markay soo tegaysay dadka ugu badan oo caayay dadka ka dhalatay bay ahayd. Xaggee u socotaa horgalada in Hargeysa lagu dhibaateeyo baa la doonayay. Iyagaa u shaqaynaysaa. Haddaad tirahdaan gabadhi waa xumaynaynaa, kuwaas u shaqaynaysaa. Horgaladii waxaa ku dhacay eega, waxaas la rabaa. Iyagu waa jabhad, inagu qaran baa nahay, innaga sharci bayna celinaya. Iyagu hortaa bannaan waxaa loo sheego halkaa gala, waa iska gelaya, intaasuu ku socdaa. Marka sharci bayna qabanaya. Waxa weeye adduunyadu de waa inala xisaabtamaysaa, iyagu dad iska yaacaya waay. Marka waxaa la rabaa iyaga in dadka la kala qaybiyaa u dana, in dagaala dhacaan baa u dana, in ummadda la kala qoqobo, xuduudo beena loo kala sameeyo, Hargeysa cadow looga dhigo, jahanabo looga dhigo, Muqdisho jano looga dhigo, maxaan ku dhahdaye ciro looga dhigo, maxaan ku dhahdaye geed cadow ah oo u cunaya oo laynaya, Xasan looga dhigo, maxaan ku dhahdaa badbaadiye. Waxaasaa la doonaya oo been ah oo walaahow ah. Marka waxaan rabnaa inayna khaldamin, in dadka loo sheego dadku inay walaala yihiin, in wanaag la tuso. Anigu maalintaan imid dad badanaa ila soo hadlaayay, dadkayga ha tegin, waa lagu xirayaa, liin baa lagu siinaya, waa lagu qawracayaa, maxaa mindaa lagugu dhufanaya, dad baa dadkoodii ka xiraya, dad baa dad laga laayay, bababababa waxaasaa la akhriyay. Laakiin markaan imi wanaag, sharafta, karaamada, sida la iisoo dhaweeyey waa yaabaysaa. Marka waxa weeye wanaaggaasaa ina deeqa, qarankaasaa wax ku nahay. Reer Somaliland meelaha joogtaanba guuleysta, nabadda ka shaqeeya, walaala ahaada, gacanta saa isu wada qabsada. Haddii wax idinka khaldamaan sidii caadada inay ahayd maantana dhacday, Soomaalina maragga u wada tahay, wixiina gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, hoos u xalista. Yaan gacmo dibadeed idin soo gelin, yaan cadowgu inuu ku wiirsan, yuusan idinka dhex faa'iidaysan. Intaasaa idin yuu dab isugu kindhiibin, cid loo naxaayo ma leh. Waa idinka un baa la rabaa inaad saa isula hartaan iskula dambe midnimadiinaasaa la diiday. Waa Shiine Culo idin leh. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.